So hore waxaynu usoo sharaxnay git log oo noo soo bandhigayo cashirkii ugu dambeeyey commit. Waxaanu sameynay commitkii ugu dambeysay ilaa initial commitkeeni. So git log waxaanu kusoo sheegnay inuu noo soo taxayo inta commit aynu sameynay. So haddii aanu sharaxno hadda kan commit this waxa waaye, kan waa ID-ga commitkaas oo hadhow aa checking out ama aad yacni uga laaban karto mar walba. Commitna waxaan dhahnay isbedelka dhacday, isbedelka dhacay inaad dib uga laaban karto. So calaamadan head pointiga waxay yacni tilmaamay inuu masterka yahay. Mar walbana head pointigan wuxuu yacni pointer gareeyaa mar kasta commitka ugu dambeeya ama last commit. Hadda masterkan micnaheeda waxa waa main branchiga oo yacni gitka marka init aad dhahdid, mar walba wuxuu kuu sameynaa branch. Branchiga uu kuu sameynaa waa main branch. Haddii aad branch kale samaysanis, qaabka loo abuuro dib aa ka sharxi doonaa. So marka aynu eegno, micnaha waxaynu soo sheegnay in macnaha aynu u dhaqaaqi karno, moving ku samayn karno commitska aan samaynayna. Si marka micnaha mar walba hadda waxaynu haysanaa, haddii ay haysatid multiple commits, waxaa waaye hadda kan waa initial commitkeeni waaye. Kan maadaama initial commitkeeni uu yahay, waa second commit, third commit, five, fourth commit. Marka git yacni hadaayi waxaan u jeednay in uu ahaay headka inuu pointer tilmaamayay, masterka inuu tilmaamayay ama mainka. So mar walbana headkaada wuxuu pointer gareynaa current commit, last commitka ugu dambeeyey oo yacni uu ku tilmaamaa. So marka si aad yacni git commitna wuxuu naga saacidayaan dhahnay inaan older versionkeena aan booqan karno. Haddii aan rabno hadda inaan booqanno commitkii saddexaad oo kale, waxaa naga saacidayo commandigan git check out id. So kan id-gana wuxuu yahay id-ga commit uu leeyahay. Hadda waa soo aragnay id waa tiro iska badan, CBA6542B. Marka id-gaas waxaa raacin doontaa git check out, maadaama aa yacni u laabanaysid another commit, si yacni temporarily ah wuu kuu geyn doonaa commitkan, asagoonan daleedeynin maxaa lahay previous commit ama commityadan ka horeeya. Labadan commit ee ka horeeya lama daleedi doono. Waxaa si temporarily ah lagu geyn doonaa yacni commitkii aad codsatay oo ah third commit oo commitka saddexaad. Marka si aa u ogaato isbedelka, aynu kusoo laabano codekeena si aanu u sameyno multiple commits. So si aynu u abuurno isbedel, horta waa inaan codekeena wax ka bedelnaa si aan commit cusub u abuurno. Let's say hadda waxaan abuurtaa paragraph cusub noo abuur, dhahdaa lorem, let's say three. Now three waa nagu yartahay, waxaa dhahdaa let's say 10 words, 10 words ka abuur. Then intana waxaa ku xijisaa, let's say, a hrefkeena wuxuu aadi doonaa https://google.com. Yani waa iska sample. Waxaan rabnaa inaan yacni aynu abuurno commit inaynu abuurno. So hadda isbeddel aan la imaanay, waxaanu kusoo darnay paragraph iyo a ama link aan kusoo darnay. Sa ujeedid meeshaan hadda hadaynu fiirino, meeshaan hadda wuu isbedeshay calaamadda hadda oo index.html keena wuu isbedelay, oo hadda waxaa ujeedaa in m soo fuushay. M taas u taagan micnaha waxaa la yidhahdaa m taas hadda u taagan modified, in wax laga bedelay sheyga, in wax laga bedelay. So hadda aynu dhahno, let's say clear, aynu abuurno new commit, git add index.html. So waynu ku darnay. Haddaanu eegno git status, statuskeena haddii aynu fiirino, waxaa sheyga waxaa la abuuray, isbeddelaa la abuuray. Commitka soo socdana waxaa isbedelkaas ka qayb qaadan doono keliya index.html kan, waana modified. Intaas waxay u taagan tahay modified, in wax laga bedelay. Waxaana lagu dari doonin commitka soo socda .vs code, leanna ani ma tilmaamin calaamadaas hadda uu leeyahay. Haddii aad git add .vs code aad dhaho, waa lagu dari doonaa, laakiin aan hadda kuma darin. Maadaama aanu ku darin wax macnaha laguma yacni commitka soo socdo kama qayb qaadan doono asaga. So si aynu u abuurno new commit, waa in aynu yacni Waa inaynu abuurnaa commit cusub. Waa inaan dhahnaa git commit -m oo ah messageka u taagan. Waxaan dhahnaa waxaanu kusoo darnay added new paragraph and link. Waxaynu kusoo darnay paragraph cusub iyo link. So commitkaasaa abuurnay. Hadda haddii aynu fiirino git log, hadday waxay noo abuurnay first commit, laakiin hadda markaanu fiirino, fiiri isbeddelaa dhacay. Waxaa la keenay new commit. Hadda pointerkeena, headkeena wuxuu pointer gareynaa last commit. Hadday waxaa jiray commit kalaa jiray oo ahay initial commit, oo waa kana initial commit oo ahay maxaa la dhahay, commitkayga ugu horreeyey. Linkigiisa ama ID-giisa waa kana. New commitka hadda la abuurana waa kana, oo ah headkeena ama masterkeena meesha uu yacni target gareysanayo. Mar walbana macnaha marka la joogo git, mar walba wuxuu pointer gareeyaa last commit. Hadday waxaa ii abuurnay first commit ii abuurnay oo ah c1. C1 oo headkeena macnaha pointer gareynayay. Control Z, execute round. Wuxuu pointer gareysanayay headkeenu pointer gareysanayay, laakiin hadda wuxuu pointer gareysanayaa macnaha last commit. Commitka mar walba ugu dambeeya. Okay, mar walba commitka ugu dambeeyo pointer gareysanaya. So haddii aynu rabno inaanu ogaano git log, haddii aynu rabno inaanu u laabano commitkii hore, inaan u laabano, waxaan soo qaadanaynaa maxaa la yiraahdaa, ID-giisa soo copy gareysanaynaa. Then simply waxaan leenahay commandigii ahaa git checkout ID-ga inta dhigaynaa. Fiiri marka meeshan waa isbedelka ku dhici doona maadaama older version u laaban doono. Fiiri, way baxeen isbedelkii. Haddaay paragraphka aan kusoo daray ma yaalaan meeshan, waa laga tiray. Anchor tagii ama linkigiina waa la tiray. Hadda haddaad dhaho git control Z, haddii aan dhaho git log, wuxuu tusi doonaa pointer. Horta ma tusi doono, laakiin wuxuu tusi doonaa initial commitkeygii ama commitkii ugu horreeyey aan sameynayay, markii ugu horreysay aan sameynayay ayuu i tusi doonaa. Haddii aan rabo inaan ku laabto micnaha commitkeyga, second last commitkeyga ama main branchkeyga inaan ku laabto haddaan rabo aan laabto, waxaan leeyahay simply git, inaan ku laabto simply waxaan leeyahay git checkout master. So waa lii soo celiyey, saa ujeedid hadda waa lii soo celiyey paragraphkii iyo anchor tagii waa lii soo celiyey. Hadda fiiriyo git log haddaa dhaho, haddaa wuxuu tusayay hal commit uu tusayay. Hadda muxuu tusayaa? Head pointerkeyga muxuu tusayaa? Wuxuu tusayaa last commit. Commitkii haddaayay aan sameyneynina waa kana isna oo initial commitka waa kana, initial commitkina waa kana. Marka sidaas ayaa macnaha laiskugu wareegaa oo mar walba laiskugu bedelaa commit cusub iyo midka hore inaad u laabatid, saasaa laiskugu bedelaa.